Samafale Faysal Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey samafalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu deeq lacag oo dhan 1750 gaadhsiiyey qoys baaralaysa oo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu samafale Faysal u soo wakiishay lacagtani tiim Kalgacal oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasala calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan halka ka hadlayaa anigoo ah samafale Faysal Burco oo ka yimid habeen hore Burco oo u yimid hablo walaalaha Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo tiim Galgacal ka mid ah ay dadkan tabaalaysan walaaladooda ay soo gaadhsiiyeen, maasha Allah, xoogaa lacaga oo ah 1750 ay igu yidhaaheen ugee oo guddoonsii. Maasha Allah, ayaan u soo baxay, aan halkan u imid. Iminkana aan doonayo insha Allah inaan guddoonsiiyo dadka walaalahaya, anna inaan intaa aan sacrubaad anna halkaa ugu tago aan kusoo guddoonsiiyo. Laba qof bay haayeen, gabadhan iyo inanka. Laba qol bay kala jiifaan. Halkana gabadhi baa jiifta, qolkaa kalena waan u gelayaa, waxaa jiifa wiilkii baa jiifa. Lacagtunu waa $1750 weeye. Walaalaha Soomaaliyeed ayaa kuu soo dhiibay ee qurba joogga ah ee tiim Galgacal. Marka gacanta igula wareego, gacanta ku tiri iga guddoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaad Xasan Maxamed. Waxaan walaalo mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee garabka naga soo gacan siiya dhibaatada iyo xanuunka, khaasatan weliba tiim Kalgacal ayaan mahad celinayaa. Walaalkay Faysal Burco oo isaguna safar dheer noo soo maro na soo gaarsiiyey, iyo inamada kale la socda waan u mahad celinayaa. Intiina soo gaarsiisay, intiina soo garab istaagtay, dhammaantiin waan idiin wada mahad celinaya. Lacagta nala soo gaarsiiyey walaalkay Faysal na soo gaarsiiyey cadadkeeda waa 1750. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waan idiin mahad celinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan walaashay inaan maanta halkaa ugu nimid xanuunkeeda. Waxaan jecelahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood ee qurba jooga waddanka meel walba jooga, waxaan jecelahay sidaa walaaladooda ay garteen dadkooda tabaalaysan inay wax soo gaarsiiyaan, inay ugu dadaalaan, iyagana ay soo gaarsiiyaan ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilahay noogu ducaynayaa insha Allah dhammaantiinba. Ninkana waxaan leeyahay Ilahay xanuunka ina ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareecan hayna siiyo dhammaantiinba.
Waan mahad celinaya kulley insha Allah ugu horeyn saxaafadda iyo insha Allahu tacaala Faysal oo isku soo hawlay insha Allahu tacala taariikh usoo maray. Runtii waad aragtaan dadkan xanuunsanaya insha Allah. Gabadh idinka maanitilkii gabadhii oxygen baa ku socoto, waad aragta oxygentii halkay taallo, dad aad tabaaleysan. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa dadka soo kaalmeeyey awaalahooda lacagta soo gaarsiiyey, in Ilaahay insha Allahu tacaala iyagana bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo oo insha Allahu tacaala Ilaahay u khayro xanuunada dhacaya masaabadha Allaha ka nabadgeliyo, meesha kasoo saareen mid khayr qabta Allaha ugu bedelo. Dadka Soomaalida kale waxaan ugu ku rajawnaa inay iyaguna insha Allah saa ugu daydaan oo iyaguna insha Allah usoo dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inankii baan imankana u nimid oo la joognaa oo soo gaarnay. Labada guri iska soo horjeeday sidaan ii sheegay bay joogaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa kan Ilaahay caafimaad sii baan leeyahay, sareecana ha ka dulqaada xanuunka. Waad aragtaan inuu ma hadlayo, wuu jiifaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaaladay, dadka maqan, in Ilaahay ay usoo gargaaraan dadka walaaladooda, maasha Allah, sida ay ugu soo gargaareen walaaladooda Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee tiim Galgacal ay usoo gaarsiiyeen 1750-ka. Waa isaga iyo walaashii oo jooga maanta guriga. Marka saasaan idin sheegay, ku mahad celinaya walaaladeyna. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad aragtaan wixii aada noo soo igmateen inaan gudbinay oo halkii lahayd aana geynay. Khayr baan ni rajeynaya. Isagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay ka dulqaada xanuunka. Waad aragtaan oo maanta dee waa ninkaa dee jiifo aada arkaysaan, may fahanti. Marka waxaan leeyahay walaalayaal dhammaantiinba naxariista janno Ilaahay baa bixiy, laakiin waxaan ka baryaynaa insha Allah in Ilaahay aada gurma deg deg aada ugu soo gargaartaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inanka xanuunkiisa dalka wax waa loogu qaban waayey. Waxaa la yidhi dibadda meelaan ahayn wax loogu qaban karaa ma jiro, maskaxduu dhiig fadhiyaabaa la yidhi. Markaas sidaasaa dalka wax loogu qaban waayey. Intana nooma cuno, adduunyana war uma hayo. Cafaayadda waa lagu xidhaa, Waa laga furaa, midna warumahayo. Habeenkii lagu dhuftaan ugu dambeysa hadal inay hadduu Alla idmo. Ilaa intaana dhakhtar walba waan geenayay, waxaan kala kulmayna ma jiro. Af Soomaaligoodii wuxuu u batay dhakhtar dibadeed hala geeyo, halkan shaqa kuma leh. Walaaladuna lacag bay soo gaadhsiiyeen, way soo caawiyeen, dibad iyo gudaba waa laiga caawiyey. Iminkana waa la ii keenay lacagoo inamaa ii sida. Dee sidaasaan sheegaya.